Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiib yaal, maanta mowduuca muuqaalkan uu ka muhiimsan yahay mowduucyadii hore. Insha Allah, intayna mowduuca muuqaalkan u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahan tahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan si ayagan ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Saaxiib yaal, maanta mowduuca muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeye istiraatiijiyada ugu shaqaysan karta lacagaha OTC da. Mowduucan mowduucii ka horreeyay waxaa ugu hadalnay waxaa weeye RSI iyo Vortex. Insha Allah, mowduucan waxaa ugu hadli doonaa waxa la dhaho Aroon strategy. Insha Allah, saaxiibayaal, istiraatiijiyadahan iyo cilmigan waxaa idinkugu soo gudbinaya wax kale maahan iyo brokerkan aad ka shaqaysanaysa ama saa u taqaan Pocket Option aad ka shaqaysataa, laakiin ma taqaanid waxa gudihiisa ku dhex jiro. Keliya waxaa aqoon u leedahay buy iyo sell sida loo dhaho. Marka waxaas waa wax laga fiican yahay, saaxiibayaal. Marka waxaa wanaagsan in yacni aad taqaanid waxa gudihiisa yacni markaas ku jiro. Taasna waxaa idinkugu soo gudbinaya waxaa weeye, saaxiibayaal, inaad yacni wax walba aqoon u lahaataan haddii nila weydiiyo lacala. Marka saaxiibayaal, adiga muhiimadda lagaa rabo waxaa waaye, macnaheeda maahan istiraatiijiyadahan aan kusoo gudbinayo oo dhan inaad ku wada shaqaysanaysid, laakiin macnaheeda waxaa waaye istiraatiijiyadahan oo dhan sida u shaqeeyaan inaa baratid, aa fahantid, kadibna hal istiraatiijiyadtii ku qanciso, aa ku fara adeegtid, kadibna aa ku shaqaysatid. Taas ayaa ka wadaa macnaheeda. Insha Allah, waxaa rajeynaa in yacni markaasi aa fahanteen. Marka insha Allah, saaxiibayaal, mawduuca muuqaalka ayaa gudagalaynaa. Ugu horreyntii waxaa tagi doontaa saddexdaas dhibac meesha ku calaameynaya ayaa tegaysaa, kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshaas kale aa ku calaameynayo. Insha Allah, mawduuc ma noqon doono mid aad iyo aad u fog, waxaa noqon doonaa mid yacni markaasi kooban, wax badan ay ka faa'iidi doontaan. Kadibna saaxiibayaal, waxaa arki doontaa indicator badan ayaa kusoo bixi doonaan. Aroonkaas aa ku calaameynaya ayaa ka dooranaysaa. Markii aad ka doorato, xidig ayaana saaranaysaa sidii caadada ahayd. Okay, aniga hadda xidig ayaa saaranaya. Kadibna wuxuu kusoo galaya qaybta currentiga. Currentiga ayaa fartaada ku taabanaysaa, kadibna waxaa arki doontaa Aroon indicator. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa qaybta calaamada gear iconka ee settingka Aroonka. Kadibna waxaa kuusoo bixi doona wejigan. Kadibna qaybta periodka waxaa ka dhigi doontaa lambar 5 ayaa gelinaysaa. Save ayaa dhihi doontaa. Save markay dhahdeed, indicatorka qaabkan ay kugu soo gali doonaa. Saaxiibayaal, si istiraatiijiyadan aa u shaqaysato, keliya waxaa u baahan tahay calaamada buluugta ah haddii ay kor marto, kan guduudka uu hoos maro, taasi micnaheeda waxaa waaye suuqaasi buy ayuu aadi rabaa ama buy ayuu u socdaa ee ka faa'iideyso waay. Haddii sell aa ka raadinaysa marketka oo calaamadii guduuda ahayd kor soo marto, tii buluuga ahayd ay hoos marto, taas micnaheeda waxaa waa suuqaas sell ayuu u socdaa, sell kaga faa'iideyso. Hadda saa u jeedin guys, calaamadii buluugta ahayd ayaa kor martay, tii guduuda ahaydna hoos ayay martay. Suuqaasi buy ayaa loogu faa'iideysanaya. Mar walba adi waxaa eeganaysaa qaybta kore ayaa eeganaysaa oo keliya. Qaybta kore maxaa ka dhacaya ayaa leedahay. Okay, qaybta kore haddii guduud ay noqoto, suuqa sell usoo qaado. Qaybta kore haddii buluug ay noqoto, suuqaas buy kaga faa'iideyso. Hadda saa ujeediin, suuqan buy qurux badan ayuu soo dhaqaaqay, maadaama qaybta kore ay ahayd qayb yacni markaasi buluug ah. Okay, entryga marka goormee u baahan tahay inaad qaadatid? Waxaa u baahan tahay oo keliya markii labada yacni markaasi Aroon, laba Aroon markii ay sameeyaan cross over. Cross over hore ugu soo hadalnay, ama inay isdhaafaan indicator, saasoo kale isku dhaafaan. Isla waqti xaadirkaas ay saas isku dhaafeen ayaa waxaa lagaa rabaa entrygaas inaa qaadatid oo u qaadatid jihada lagu siiyey, ama buy ama sell waxa ay tahay. Okay saaxiib yaal, saa hadda arkaysiin, indicatorka halkan muxuu ka sameeyey? Cross over ayuu ka sameeyey. Macnaha kii buluuga ahaa ayaa kor maray, kii yani markaas guduudka ahaana hoos ayuu maray. Taasi micnaheeda maxaa waaye? Indicatorka inuu ku siiyey fursad buy ah. Suuqiinaysa ujeedida halkaas uu kasoo bilowday fursadii buyga ahayd, halkaasaa laga galay, kan halkaas ayaana laga faa'iidaystay suuqa. Marka indicatorka markaa ku trade garaynaysid, waxaa u baahan tahay in aad yacni time framekaaga aa ka dhigato 1 minute, sidoo kalena expiration timekana aa ka dhigato 5 minute, si yacni markaas entry qurux badan aa u qaadatid. Waxaa tegaysaa qaybta saddexda dhibic ayaa tegaysaa. Qaybta saddexda dhibic markaa tagto, qaybtaas yacni candleska ayaa ku dhufanaysaa oo 5 second ay kor saaran tahay. Markii aad ku dhufato, qaybta candleska ayaa hadda joogtaa. Waxaana ku dhufanaysaa meeshaas ay time frames ku qoran tahay. Markii aad ku dhufato kadibna waxaa kuusoo bixi doona wejigan. Kadibna waxaa ka dhigan doontaa timeka 1 minute ayaa ka dhiganaysaa. Kadibna meel banaan ayaa iska taabanaysaa si indicatorka 1 minute uu kugu save gareeyo. Kadib waxaa sameynaysaa qaybtaas timeka ama expiration timeka. Taasi micnaheed waxaa waaye waqtiga aad lacagtaada ku qaadanaysid waaye. Marka 5 minute ayaa lagaa rabaa inaad ka dhigato ama M5. Saa arkaysid, meesha kuu calaameyn ayaa dooranaysaa. Kadibna meel banaan iska taabo si uu kugu save gareeyo. Saa ujeedid, waa kanaa, si qurux badan ayuu kugu save gareeyay. Kadib hadda waxaa u baahan taha marka keliya entry qurux badan inaad ka raadsatid. Buygan sababta u dhaqaaqay Ma fahmi kartaa? Sababtoo ah indicatorka qaybta buluuga aheyd ayaa kor martay, qaybta cagaarka aheydna hoos ayaa martay. Mar walba maxaa ogna? Haddii kan buluuga oo kormaro, suuqaasna buy lagu faa'iidaysnaa. Haddii kan guduudka oo kormarona, suuqa ina sell loogu faa'iidaysnaa. Taas bes la ila fahan oo keliya. Suuqi waa kana. Maalinka kan buluugi oo kormaray, buygaas quruxda badan ayuu dhaqaaqay, si qurux badan ayuuna u dhaqaaqay. Goormee yacni markaasi entrygan oo confirm kuu noqonayaa? Wuxuu confirm kuu noqonayaa marka isla waqtil xaadirkaas oo yacni suuqa kuu sameeyo cross over oo kuu sameeyo, ama laba entry ama laba arrow line inay ismaan dhaafaan, saasoo kale isku dhaafaan. Xilligaas waxaa u baahan tahay entryga saxda inaa xaqiijisid, oo ah ma kan buluuga ayaa kor jiro mise kan guduudka ayaa kor jiro? Kan buluuga hadduu kor jiro, waxaa u baahan tahay inaa suuqaas fursad buy kaga faa'iidaysatid. Kan guduudkana haddii uu kor jiro, kan buluuga uu hoos jiro, inaa fursad oo yacni markaas sell ah ugu faa'iidaysatid marketka. Taas waxaa rajeynaya inaa ilfahanteen. Hadda marka waxaa u gudageli doonaa entry qurux badan ayaa ka qaadan doonaa ee asla aragno qaabka yacni markaas indicatorka yacni ugu faa'iidaysana, insha Allah.
Okay saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay kaaga codsanayaa inaa channelka noo subscribe garayso, like-ta noo saarto, waxay aafahmi weysan comment nala wadaagto, walaalihiin kalena u share garaysan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah.